Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa xaqiijisay labadeedii kiis ee ugu horreeyey cudurka coronavirus, maalinun kadib markii Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO uu ku dhawaaqay fiditaanka xaalad deg deg ah oo caalami ah. Ugu yaraan 213 qof ayaa u dhimatay cudurkan dalka Shiinaha, iyadoo dalal badanna ay ku dhawaaqeen qorshayaal ay uga daadguraynayaan muwaadiniintooda magaalada uu faraha ba'an ku hayo ee Wuhan ee xudunta u ah cudurka dilaacay. Xukuumadda Shiinaha ayaa sheegtay inay jiraan ugu yaraan 9809 qof oo la xaqiijiyey inay qabaan cudurkan, kaasoo ku faafay gobolka Hubei oo ka mid ah 31-ka gobol ee dalka Shiinaha. Sidoo kale 102,000 oo qof ayaa sidoo kale la sheegay in lagu sameeyey kormeer caafimaad, kuwaasi oo ay ka muuqdeen astaamo suuragal ah oo uu leeyahay cudurkani. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.